Aqaanaa. Qaran ayaan aqaanaa. Kow, laba hay-adood baan leenahay oo madaxweynaha xidhi kara, dastuurka noogu qoran. Hay-adda CID du totalis qaranka way ka madax bannaanta. Warqad bay dirtaa ee maxkamadda sare ee qaranka ayay u dirtaa. Maxkamadda sare hadday waaran soo geyso oo ay tidhaahdo CID da waan ku qanacnay kiiskaaga, oo kiiskaaga ku qanacdo, waa intaana kiiska ku qaban, toddoba looyar bay leedahay maxkamadda sare. Waxaa kale leedahay 14 guddoomiye oo guud oo looyarna ah oo xaakimna ah oo dhegaystayaal ah. Intaan kiiskaa la qaadin, maxkamadda sare waxaa la isugu keenay 48 qof oo qarankan awood badan aan ku lahayn oo cidi aqoonin, oo laakiin maxkamadda sare jooga, oo looyaro iyo xaakimno iyo rag dunida soo xukumay. Kiiskaasaa maxkamadda sare lagu qaday. CID da ayaa iyaduna waxay leedahay 24, toddoba toddoba brofesor iyo 18 dacwad ooge. Ogayaashu waa lix, looyaradoodu waa toddoba, xaakimadoodu waa lix ayay leedahay. Maxkamadda sare la isugu taga, cidii ma oga. Halkaa kiiska marka lagu qaado, haddii CID du ku adkaato oo maxkamadda sare iyo CID du markay ishelaan, totaliskud waa 480, labadooda ay ku adkaato, maxkamaddu amar waxay ku qabtaa inay CID da fasaxdo. Waxaana amar u leedahay maxkamadda sare inay waaran goyso madaxweynaha qaranka lagu soo xidhi karo. Taa waynaad ogaataan. Caawa gabadh baa dhimatay baa layidhi. Gabadha adigu xisbi qaran baa tahay, xeer uma lihi, waayo adigu ma tihid dhakhtarka analyska sameeyey, ma tihid kow, kii shabaarka qaaday ma tihid laba, ma tihid CID di, ma tihid taliskii baadhay, ma tihid ciidankii dambi baadhista ee qarankan uu lahaa ee kiiskan baadhay. Adigu ma tihid, xeer uma lihid, kama hadli kartid, waayo analyst maba haysidba. Gabadh baa dhimatay oo isdaldashahaa xalabaa umushay. Dalku dee matuulaa la joogaa? Qaran baa la joogaa, qaran dal la ictiraafay baa la joogaa. Inaad halkaa soo istaagto aad maye gabadha maxay isu, gabadha waxay isu dishaa annagu maanagu, ama reerkooda iska deldeshay ama ninkeeda deldelay, inuu ninkeeda deldelay, ma waa la aasay reerkeeda, reer bay leedahay, maxaa reerkeeda ku aasay? Adiga xaq uma lihid, dowladna kuma eedeyn kartid, qaranna kuma eedeyn kartid. Waxaan anigu iminka arkayaa oo iiga kiin muuqda cilmiyan iyo caqliyan inaydan dad sharci bartay aydan ahayn. Kow, madaxda maanta
Maxaad leedahay markaa xisbigan ka
xisbiga ka sidiisaba horta ninkan waa in lasoo xidhaa totalis. Ciidamada ammaanku xaq waxay u leeyihin, laydinma odhan karo madaxweyne idin idis. Haddii maxkamaddu iyo CID du idin amarto, madaxweynaha way ka amar wen yihiin labadoodiba, madaxweynahay xidhi karaan. Taa ogaada, niyaddiina geliya, madaxweynaha qarankay xidhi karaan labadooduba mar hadday idin amraan. Horta dhammaantood soo wada xidho. Xitaa Maxamuud Xaashi haddii kiis galo oo ay amar bixiso maxkamadda sare oo waaranka CID da ay ku guulaysato, CID du waa hay-ad madax bannaan, waa FBI da Maraykanka oo kale. FBI da Maraykanka weliga ma aragtay madaxweyne walba way xidhaa, waa saas oo kale. Waxaa weeye xisbiga Kaah tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado. Anigu waan arkay, waan aqaanaa, qabiil baan uga mid ahaa, laakiin maalintii qabyo tirite uu ka tegey baan ka tegey, ma ka mid ihi. Qabiilkaana waanahay, reerkaana waanahay, qarankayga iyo sharaftiisa waan u dhimanay. Qabiil naluguma nalug Garxajis baa idin xukumaana, Garxajisnima xukum. Garxajis waa tol walaa ciidagalaanu xukumin, ciidagalaa doordoon halkaasaan waxbad kala dhacayna. Haddaba intaan ugu dhaqaaqno Habar Yoonis hadaanu doonayno, halkaasaan xabad kala dhacayna, iyagoona ay nagala dhacayana. Annaga tola nama xukuma Garxajis, shaqana naguma leh. Cira haddii la yidhahdo madaxweynaha iyagu wey, haddii qabiil lagu eedaynayana aniga reerkayga lagu eedaynaya. Haddii cod laleeya yaa siiye kursiga saaray, waa aniga reerkayga. Ina Xaashi lama siin, hooyadiina ma siin. Ina Xaashi waa dembiile, shalayna dembiilo, hamaantana waa dembiile. Haddana waxaan aaminsanahay in isaga la xidho ina Xaashi ama la dilo si cad. Laakiin
Taliya, haddaba midaan kuu sheego marka.
Aan dhameeyo, taliya. Ina Xaashi, maadaama ina Xaashi uu nabcaa Cigaal oo aad ula dagaalami jira, anigu wax badan baan fagi doonaa nin anigu esanama baan xumahana waan aqaanaa. Ina Xaashi cadaawadda meeshu ka bilaabana waan aqaanaa. Hadduu reerka Garxajis doonayo, Garxajis waad ku ceeboysay. Garxajis Habar Jeclaa ka soo horreysa qabiilkooda, Cabdiraxmaan Cirana Habar Jeclaa ka soo horreysa. Aamin, niyadaada geli. Ina Xaashiyo lama taaban karo. Cabdiraxmaan 20 sano hadduu dalka xukumayo, cid u dhowaan karta oo Habar Jeclaa ma jirto. Innagaa ku kala dhimanayna, innagaa ku kala tegayna. Adigana midh baan kuu sheegaya, Xaashiyo, munaafaqadaadana waa naqaana, wax wadana waa naqaana, laakiin anaga qabiilka layaa Garxajis noo xukuma, waxaana xukuma rasuul Ilaahay soo diray baana xukuma. Anuma amiir baan awalayaala ninkii sameeyey baan weligay ma taagin, maalin uma coday. Reerkayga oo dhan markay Ciro raaceen, keligay baa Ciro ka soo haray oo reerkayga ka soo haray. Awal ayaan la baxay, awal jeclaan la baxay, 17,000 oo magac baan la baxay. Mar walba cududeeda ciidankayga waa watay, laakiin maanta waxaan ku taageersanaya ninkaasi. Sharafteediibuu nooleeyey, magaciisaaq buu nooleeyey, karaamadii qarankayguu nooleeyey, sharaftii qarankayguu cadow buu naga celiyey ninkaas. Maalin walba waanu ooyi jir, maalin walba waa baroori jir. Faran baanu deganno, Habar Jeclaanu. Askari noo dhinta maanaan haysanin, askari qori noo rida maanaan haysanin. Kuwa annaga naga dhashay baa lalahaa xabadda ma ridi kartaan. Hubka ugu badan annaga haysana hooyadii kuma dhacdo. Maanta nin baana helay, car ha laydin taabto yidhi, car qaranka ha la taabto yidhi, car qof magaca Somaliland ku abtirsada ha la taabto yidhi. Markaasaan cid la simi karnaa? Ma ictiraaf ayaanu cid la simi karnaa? Cabdiraxmaan ictiraaf ma weli Ilaahay baan cid la simi karnaa? Ina Xaashiyo, anaga iyo adigu aad baan isu naqaana. Digniinna maalintii waan kuu diray aan wada fadhinay, weliba maalinta qabiiltiina nala fadhiyey. Waxaan kuuhi, ina Xaashiyo, nin hadalkaaga caawa waxaan ka dareemaya baan kuuhi markii aad halkan noogu timi, niyow inaad shisheeye gacan kula jirto. Faarax Macalin markaad ka hadlaysay, weliba ninka Faarax Macalin la yidhahdo markaad ka hadlaysay, haddaad doonayso codkaaga waan haya, waan rukumin karay, waan soo bandhigay, waan kuu digaya.
Horta ninkii nagu yidhi nin baan ka hadal ictiraafka, nin baan ka hadal ictiraafka, kumuha ee Xamar jooga?
Marka hore anuu maalintii aan hadlay ayaa waxaan ku uri, ina Xaashiyow, intaan nin wacay Samaroona baan ku uri, waryaa, ma hadalkii maalintii horta ninka Faarax Macalin bay isku xidhan yihin iyo aamin. Annagoo shirka Habar Jeclo ku jirno, Faarax Macalin soo waca halkan baari naad annagoo wada fadhino ayaa Faarax Macalin isagoo Faarax Macalin nooga sheekaynaya.
Fahad Yaasiin buu ahaa. Fahad Yaasiin buu ahaa. Horta eeg, Fahad Yaasiin buu ahaa ninkii nagu yidhi.
Fahad Yaasiin waa markuu nagala kacay annagii qabyo tiray koorka nagala kacay. Lama sheego ee uu af Carabiga ku hadlayey. Anigu mid baan idiin sheegay, ina Xaashi qarankan marnaba guul uma ogola. Ina Xaashi waa caada qaate, waa shisheeye. Laakiin waxaan leenahay anaga madaxweynaha, madaxweynuhu waxna adigaa leh, waxna hay-adahaagaa leh.
Wax ka qabo, wax ka qabo xisbiga ka wax ka qabo.
May xisbi ma wixii dowladnimada sharcigu siiyey mise xilliga ololahooda iyo mucaaradkooda? Mucaaradkooda haddaanu xeer ku salaysnayn xaquma leh. Anu iminka haddaan xisbiga ka mid ahay, anu iminka xisbiga Kulmiye haddaan ahay, waan ku mucaaradaya, waliba mucaarada adag baan madaxweyne kugu kicinaya, laakiin ma rabo, sababtoo ah dee xeer baan ku adeegsanay, sharci baan ku adeegsanay. Laakiin xisbiga Kaah waa xisbi dumar iyo carruur leeyihin. Markaa madaxweynuhu, dumar iyo carruurna sidoodaba macnama sameeyana, waa la ilaaliyaa waana la xidhxidhaa. Markaa dadkan iska wada xidhxidh waa dad khasaara ah, dowladnimo ku khasaaray. Kii airportka loo dhiibay ee airportka Khasaaroobay. Aniga waxaan dad maaha, xisbi maaha, annagaa kule, annagaa wajaa, waa kaaha dumar. Dad baa kaaha, war kaaha dumar, kaa haween baa la ydhaha, kaa haween magaciisaba kaa haween. Idinku kaa haween ma soo qori kartaan? Ilaa dumarkana sharaf waa, haweenka magacooda waa sharafe. Kaa haween soo qora. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, annaga haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo, mudane madaxweyne, nima matelo qabiil, naguma matelo, haddaad xidho naguma matelo, laakiin dowladdaadu ha shaqayso, awooddaadu ha shaqayso, xiniyaagu ha shaqeeyaan. Haddaanan madaxweyne awoodi karayna, kursiga iskaga deg. Haddaanan ictiraafka awooddiisa lahayn oo aanan nin walba madaxaa kaga istaagaynin, ilaa kollay dili mayside, oo aanan nin walba cunaha qabanaynin, aanan ninaan kaa badhin, nin kaa badhi waayo waa la iska duwaa, waa la iska badhsiiyaay, aanan nina iska badhsiin karaynin.
Waar xusbigaa Kulmiye maarta, xusbiga Kulmiye maarta.
Waa xisbi dee dowladnimada yaqaan.
Xusbiga Kulmiye sawka halkaa joogay ictiraafka kole mucaaradnimadiisana wataa.
Dee isagu waa Dee waa dowlad.
Cid baa la hadashaa.
Dema isagu waa dowlad.
Laakiin Isaga waxaa cadba halkaa waxaa kaga taallaba lacag baan soo qaatay, hooyadiina ictiraaf ka wasa Somaliland waa duminayaaba intuu afar ninoo yar kaxaysta.
Dee waa buur madowga labaad. Bal adigu buur madow xisbi u dhig.
Maya, buur
War annagaa kula waryaa wareedhe.
Maya, boqorku xisbi ma haystee.
Waryaa boqorka, innaga walaaleenna boqorka, runtaan isu sheegno, waa walaalka labadeennaba.
Maya, horta dhegeyso, horta maya, ninku xisbiga.
Aniga hadalka runta kama badho baabo, weligaa run baad igu imanaysa.
Waaye, waaye. haddaba baan sheegaynaa.
Buur madow marna waa macaan iyo qaraar.
Waa run.
Waxa weeye
xisbiga sheegaynaa.
Dee buur madow
Jeelka ha loo baneeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay ma dheero bannee.
Ee jeelkii Burcada 700 nin ku jirta, oo jeelkii Hargeysa Madheere 14, 24,000 nin baa ku jira. Wadda fakayo madaxweyne isagu cafis mala miya? Madaxweynaha horta dadka cafis mala miya? Isaga laftiisa su-aal baa la isweydiinaya.
Maya, ha banneeyaba, kaabaa u baahan ba in lagu guraba oo wallaahi ah.
Dama jeel gaara ha sameeyo, jeelka naarta, jeelka godka Jilacow muu sameeyo, ila dalka waa la ictiraafeen.
Maya.
Godka naarta muu sameeyo.
Madheera waxa u baahan inamadan kaah baan ku uri en waxbaba ka maqnayn.
Wallaahi
laakiin aad arkayso
Anu soo ka amaanahayn.
Aad arkayso inaad Caqli baynu leenahay.
Anu soo ka amaanahayn. War anu soo ka amaanahayn baabo. Jeelka maana wada joogin, ma laba nin mise inta kale? Nin lahaa ina Axmed Xubin iyo nin lahaa Qabyo Tire. Qabyo Tire wuxuu uga baxay ee xisbiga. Wax badan baan anigu qaranaya, laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi xisbiga Kah waa xisbi shisheeye oo magaca Ilaahaya. Wallaahi anagoo
Taa waa la isku raacay, war niyo ummadii baa isku raacdayba.
Ilaahay magaci wa wallaahi.
Ilaahay baa igu og, ummadii baa isku raacday.
Tallaahi waa xisbi
Ilaahay baa igu og, sow ummadii baa isku raacda, wallaahi abaan sheekh iyo shiriif dadka geesa dhex marto.
Ilaahay magaci Maxamuud Xaashi waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland. Soo qofkaasi cadow maaha, axmaq axmaq dhalay oo adduunka Isaaq ugu neceb. Weligeed ninkaa nin Isaaq ka neceb ma arag, nin Somaliland ka necebna weligee ma arag. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi. Soo aniguna soo anigu ninkii soo dhaweynayay, soo ninkii maamulka haye meyi. Bal qabyo tirey weydii, qabyo tirey weydii. Ninka nimankii sukuuradka ilaalinaya ay yidhaahdeen aniga intay ii yeedheen, "War maxaad cuntay?" Aan kuri, "Biyaan cabi." Ma ninkaaga sidan u taagan? Waa wallaahi dii Ilaahay intaan dhalay ga qaadan kuri, wallaahi baanan biyo waxaanan cabin. Wallaahi sukuuradkii intay farfadhiisteen oo awoodi kari waaye, ninka keligii taagnaa baa dadba keligii ka haray, keligii ayaan u dinan askari aan weligaa isaga ee sukuuradkii ay lacagta min 1500 ka soo bixiyeen. Hadday sukuuradkii min 250 euro ay siiyaan, ka war sukuuradkii ilaalini oo Ilaahay googi marka fadhiisteen ay aniga lacagtii siiyeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Ina Xaashi waa cadow Somaliland. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne
Berigii dhaweeytay qaba wada socday Faransiiska irkuy.
Haa, shirkii Habar Jeclo xitaa waa kii qaba ka saaray soo mogi? Ma maqasho sheekada?
Oh.
Taan isku dilay soo
Iminka lacagtii Sacuudiga iyo tii Jabuuti iyo tii Soomaaliya iyo tii Turkiga, afartaasoo caddayna baa la hayaa.
Marka waxa weeye xukuumaddu waa inay indho gaara u yeelataa.
Aniga dhinacaygu fadhiy markii Ismaaciil Cumar Gelisho waay oo wallaahi waa bilaahi watala.
Balka
Faarax Macalin markuu soo wacay dhinacayga dhinaciisa fadhiy. Haddaad caddaynta doonayso, haddaan kuu soo dirayna now, haddaan dowladda taabsiin karaa anugu, laakiin nin wax qariyaan anugu. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay madaxweyne.
Markaa idinku waxaynu leenahay shacabka, eeg, shacabka waxaynu leenahay nina dhuulu kuu dhex jooga.
Nina dhalashuu kugu dhabarjabay. Adiga ama qabiil ha lagu arko ama reer ha lagu arko, aday taasi kuu taala ninkow. Anu laakiin anu hal mid baan ku ogahayo, laba jeer baan ku xasuus.
Anuu xisbigaa kaa waan ka yaabaysaa.
May.
Anuu xisbigaa kaa waan ka yaabay. Balaayo iyaday tirin.
Anu laba jeer baan ku xasuusta. Maalintii gumburahana waan xasuusta, maalintii madaarkana waan ku xasuusta. Labada ninka laba ninka labama ninka laga gaaxlug ee Arab ee qaaliga ah, waxaan isku aragnay meesha la yidhaahdo, isagana la yidhaahdo Dhoqoshay, halkaa meel laga beele eedda, annagoo hawl ka wada gallay xaalad adag. Anu ragga waan aqaanaa, raggana been kama sheego. Adiga qabiil amaha lagu arka maaya lagu arkine, nin qaran baa ina deeqa. Adiga midh baan kugu boorinaya. Annagu haddaan nahay saraakiisha SNM ee qarankan
Annagu hoostaanu fadhinaa niyow.
Adaa lagu matelaa, soo nima qalmaysid, adaa lagu matelaa.
Hoostaanu fadhinaa annagu hoosta.
May, hoosta iska daa, tan qarankana adaa lagu matelaa, magaca adaa lagu matelaa.
Aad iyo
Laakiin midhka meesha jira waxaa weeye Madaxweyneheena.
aad. Anigu markaan sheegnaa waxa weeye, waxaa kala eryanaysaan, kala eryada kursiga isku qabsanaysaan, isku qabtaa, laakiin ninkaanu aragno inuu gacmo shisheeye ku jiro, wallaahi kuwa Burco jooga SNMna waa diyaar, mudane madaxweyne, kuwa Hargeysa joogaana waa diyaar, kuwa Ceerigaaba joogaana waa diyaar. Ninkaanu aragno inuu cadow la shaqaynayo, uu dabeetana maatida iyo carruurta doonayo inuu qarxiyo. Imanka kaa waxaa nooga muuqatay inay doonaysaba dalkani inuu galo qarax Xamar, waayo doorasho laguma diidin. Waayo doorasho haddii laguu diiday, wallaahi waan ka hadli lahaa, wabilaahi waan ka hadli lahaa, wallahi waan ka hadli lahaa. Annagu waxaanu nahay dalkan wixii rag ku dhintaanu garanaynaa, wixii loo soo maray baanu garanaynaa, wixii loo soo halaagmay baanu garanaynaa.
sidii Su-aala ku weydiiya, maalintii meelaynu ognahay dagaalka kale 220 tagnay, haddana sidaa u layna 220 may ka badan jabkooda haddana layno ila rag bay ahaayeen kuwaas.
Ma layn mayno.
Mee kuwa yamay haddana sidaa u gallaba.
May kuwan waa nimadeennii iyo layn mayna, maya, eeg, nimadeenna layn mayna, waxaynu u sheegaynaa.
Nin qaran miyaanaan odhan karin qarankaa dilay, miyaynan odhan karin qaranku miyaan wax dili karin horta?
Maya, odhan mayno. Odhan mayno, innagu waxaynu u sheegaynaa.
Oo kuwaynu nilay waqti, kuwaynu nidhi SNM baa disho waqtigaa dilay, haddana kuwa qarankaa dilay ka war naada qarankaa dilay baa haddana ka war.
Maya, horta ha gaadhiye, horta siday u socdaan haddayna dib u dhigin way gaadhaysaaba.
Waxaan ragna may arag, rabbina may arag, adduunyo may arag, lacag bay arkeen, dowlad bay arkeen, dhibaato ma oga, xanuun la soo maray ma oga, been bay ku noolyihin. Haddaanu nidhaahno gebigoodaba ragga nina waktigaa dilay, dee rag bay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen dee.
Laakiin taa oran mayno, horta waxbaynu u sheegaynaa waa inamadayni.
Dee maantana qarankaa dilay haddana
ii dhegeysan suga horta, amiir inay dhegeysan kaaga samano. Eeg, marka hore qofka waxbaa loo sheegaa. Ka waa dheeraynaysaa wallah. Mucaaridnimona maaha tiinu, mucaaridnimo maaha tiinu. Waxa weeyaan lacagta Turkiga ayaan caddaysanayaa, ta Sacuudigana waan caddaysanayaa, ta Xamar iyo Jabuuti isku soo daraanna waan caddaysanayaa. Weytiinu idinkaana isku caddeeyaba. Doorasho lama gaadhin. Wax ninkaa sanadka joogay lagu dhaleeceeyo aan ictiraaf hayna garanba mayno, wax dhibaatuu geystayna garanba mayno, cid uu laayay garanba mayno.
Ciduu cadaalad darro ku haya garan mayno. Ilaahay baa nagu og inaanu lacagna la siin, adduun aanaanu dolan baa wallaahi ah. Laakiin idinku imika waa dheeraynaysaan. Waxaana idinka soo ifbaxay haddii aa kaa tihiin, idinkaa is caddeeyey in Xamar la shaqaysaan, idinkaa is caddeeyey in Turkiga la shaqaysaan, idinkaa is caddeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle idinku yidhi qasa meesha, qasina maysaan. Dowladda annagaa ka soo horrayna waysanama.
Baabo.
Wallaahi waa idinla dhacaynaa, wabilaahi waa idinla dhacaynaa, watallaahi waa idinla dhacaynaa baa waanigaa wallii mare haddaydaan dib u joogsan.
Baabo, su'aal baan weydiinaya. Islam ma qabiil baynu mise tolba mise qaran? Waxaan dad xornimo qaran doonayey. Maxaan ahayn horta? Su-aasha iga jawaab. Ma qabiil baynu ahayn?
SNM dad cadaadis iyo maynan hayn, waxaynu hayn
Dad qaran Qaran dad xornimo Doonaya, qaran Somaliland rag doonaya oo waxay qaldeen saxaya ma ahayn mise ma aynaan ahayn?
diiday. Qaran doonaya. Ha, may waynu.
Maanta waxaynu madaxweyne iyo dastuur iyo dalkii aynu u soo dhimannay ee aan maalin walba
Waa kaa shidantee.
Soo nuurkaa nuurku dhalay maaha ninka Maxamed Cali baa
Waa kaa shidan ee la ee la wada cunayo, ee hilibka la cunayo, ee barqada la cunayo, ee ka dhibaatooda loo gurmanayo, ee dhakhaatiirtu joogto, ee in adeertaasi ka dhacayso, ee nimcada lagu jiro.
Maxamed Cali Garabdaar buu lahaa, raximullahu almawla, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya. Habeen buu yidhi gaadhiga haystaa. Isna waa la iswadeego, war odayga maxaa ku dhacay baa layidhi. Gaadhiga haystaana laba nin marsuuli, ebel iyo hebelow kac, aduguna gaadhiga ka hebelow, labadii nino qoryaha soo qaata. Uu kacay, geed ayuu gaadhiga geedka afka u geliya, halka istaag, baktina gaadhiga waa baktiyey, fadhiya baro waa digoogo. Saddex nin oo wada socda ayuu intuu nimadu yiri, nimanka baaskuladay sitaane qabta, boorsooyinna way sitaane qabta. Saddexdaa ninba, saddexdiiba waa la qabta. Gaadhigii buri deetana dib u saar, leerka gaadhiga ku qabo, waraysta nimanka. Nimankan waryaata masocona waxaan ahay nin Isaaq saas sulina ayaata hebel hebel, maxaa doonaysa? Waxaan doonaya inay Islaamad adiguna markii la waraysa buri saddexdoodaba shandida ay sitaan fura. Saddexdooduba waa faksh, waana cadow, waana si sirdoon, waana basaasiin.
Soo basaas.
Magacyadina way qaldan. Intana wuxuu yidhi saddexdaba toogta. Intana nimanka baa ku yidhi, Maxamed Caliow, saddexda nin haddaynu halkan ku dilno, Isaaq waxay odhan doonaan Garxajis baa dilay, sida anaa aqaanay dila buuri. Saddexdii waa la dilay, saddexdaba gaariga dabada ugu xidhay buuri, gaariga dabada lagu xidhay, isagoo jiidayuu la tegay xaruntii. Meydkii saddexdaba intuu gaariga dabada ugu xidhay ayaa iyagoo gogo'o meydoo hooyadooda wasay ayuu Isaaq dhex tagay oo 2 milyana oo dagaalamaya. Markaasuu yidhi Maxamed Cali deetana Maxamed Cali aad baa isagana loo ixtiraami jiray. Maxamed Cali, nimankana maxay ahaayeen? Su-aalumaa dilin, waqtigaa dilay. Nimanka baa la waristo, odaygana aad baa loo ixtiraami jiray. Masala Maxamed Cali waqtigaa dilay buu yidhi, bal noo warrama. Faylashoodii baa la keenay. Nimanka baa yidhi hilibkooda ha aasina. Wallaahi lama aasino, bilaahi lama aasina, saddexdoo waraabaha u dhiga baa yidhi. War kuwaa miyay ka qiimo badan yihin?
Amiirow, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaam Baabullahi.
Haddaan kuwan ka anigu ka horan ka tirsanaa, anigu xoog badan baan hayaa.
Isku ridna, Amiirow.
Soo dhowo inaadan gacali inaan de askar iseshay baanu nahay, maryaha horan ugu arkina naga raalli ahaado.
Baabullahi, may maqlaysaa?
Soo dhowo inaadan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee maxaad odhan weyda? Waan dhufleynaynaaye. Imisaad iminkaan dhegeysanaya mogti, imisaad dhufleynayseen bu waan dhufleynaynaa annaguna markayaga.
Dhuflada.
Waa kaftan,
Meynaan waxa eegaan waxna waa kaftan ee dhuflada iyo jadha iyo wadha iyo fiijada dambe iyo wacda iyo jigta waa waxaas, waa wax iyagii.
Waxaas waa iska kaftan. Waxaas waa iska kaftanay.
Ah, laakiin waxaanu leenahay cidma taataabato.
Waxaad ka warantaa xisbigan ka Xisbigan ka
Haddaanu nahay dhashii noolooma dhawaan karo xisbiga ka Waa inaan layno wey total.
Waxaad ka warantaa xisbigan ka ee afarta dowladood. Layn mayno. Dhegaysta horta, xisbigan ka ee afarta dowladood ee Somaliland, afarta dowladood ee Somaliland neceb ay ku shaqaysanayaan, dadkiina iskaga dhigaya xusbi qaran, laakiin afar dowladood ay ku shaqaysanayaan, lacagtay u soo direenna la hayo.
Anigu waxaan aaminsanahay in la laayo
Ka warrama bal, maxaynu samaynaa? Waa nimadeennii.
Waxaanu samaynaynaa kuu sheegaya, waa su-aal wanaagsan. Madaxweynaha qaranku, taliyaha magaalada Hargeysa iga dhigo, dhammaantood anaa wada laynaya, waayo doqonka waa la dilaa.
Ma horta laynta inaga daa, laynta inaga daa. Nimankii maxaa eeg, waxa weeye in waxaa la doonayaa.
Sideen qaran ku noqon karnaa haddaana waxa qaranka ku
Baabullah, horta Baabullah, anu Xisbiga waxaan anigu aan ka shakiyey markaan codkii dhegaystay ninkii Fahad Yaasiin ee Farmaajo la shaqaysan jiray, uu yidhi hal nin baa jira reer
Maya.
Waan la fadhiyay wallaahi, waan la fadhiyo, bilaahi waan la fadhiyo, tullaahi waan la fadhiyey, magaca rabbigaaga culus oo magaca Ilaahay waan la fadhiyey.
Somaliland.
Oo Ilaahay
Hal nin baa jira buu yidhi oo intiraafka Somaliland ka soo horjeeda, reer Somaliland intay tiro leegihiin intiraafka berigaasaan anigu ka shakiyey, ma garata? Dee xisbigaasina imika
Baaba, horta goormaa la aaminaya, walaalo? Marka goormaa la aaminaya, baabo? Goormaa la aaminaya?
Ma adiga?
Goormaa la aaminaya waa su-aal.
Marka dhimatun bay ku aaminayaan, isaaq aan kaa aqaanaa.
Waa sidii waa Gaariye markuu dhintay, laakiin Fahad Yaasiinkaasi markuu soo wacayay waan la fadhiyey, shaah baan u geeyey markuu la hadliyey, waa dhinac fadhiyey, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, shaah baan u geeyey oo weliba intuu naga baxay buu yidhi only waxaa lai soo dayn karaa Yaasiin iyo Amiir iyo Sidiiq. Wallaahi waan dhinac fadhiyey, bilaahi waan dhinac fadhiyey markuu la hadliyey. Ilaahay magaci Faarax Macallin markuu la hadlayna waan dhinac fadhiyey, markuu amiirka Gadar la hadlayena wallaahi waan dhinac fadhiyey. Caddeyn haddaad doonaysaan.
Ma waa cadde, waa cadde. Khudbadiisii maalintiina waa idinkii maqlaayey, ma ogolan ictiraafka. Sacuudigu waa dal weyn, Turkiga waa dal weyn, Jabuuti waa walaalaheen, Xamarunbuu afka ka duway, uurkunbuu ka yidhi, laakiin imaka cadaymii baa la hayaa, lacag la soo diray. Marka waxaan leenahay
Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle inuu fucking uu ku yidhi nin la idhaha Amiir ma kula joogaa? Wallaahi waan maqlayay markuu kula Amiir ma kula joogaa, uu lahaa ninkaa iska ilaali Amiir Ismaaciil Cumar Geelle.
Amiirow, injineer.
Oo wallaahi hadal nadar, hadal nadar.
Horta niyow, laba xulufaa jirto dee, xulufada dee xisbigii kaa uu iska xaadiriyey Baabulaahi, baaba way cadday, ma garat? Xisbigii kaa war soo dhowow Nimcanow.
Aryaale.
War soo dhownayo.
Salaamu calaykum.
Anaga aniga sheega socotay, sheeka ciyaal ma rabne ama caadi loola hadal nin walba.
Habarlaga daayo.
Waxaan cid doonayaa dee saaka amiir jiidayaa baabkow.
Haye.
Maya, hadal baa socdee. Salaam, salaamu calaykum, waa nin wana wariyaaye oo isna wax badan
Waxaanu jiidaynay, waxaanu ka shakinay.
Kamaana shakiina annaga caddaynta hayna, annaga na weydiiya, naga iibsada de dowladda Ciro, annaga caddaynta naga iibsato haddii kale.
Waa Laga iibsanaya, dhegeysi.
Oo maxaa noolaga iibsanaya? Aniga keliya aan lagu fasaxo aniga wareedha, aniga war aniga taliyaa ciidanka, war taliyaa, war booliskana aad baan u aqaanaayo.
Dee kaalay aaye, taliyaa sirdoonka waanu kaa dhigay. Kaalay.
Sirdoon ma rabo. War waxaan anaa cadaabayay.
Ka Militariga ee faranta hore waan rugeyna, kaalay.
May horta faranta halkan baa farani taallaabe, Hargeysa farani taalla, run baa kuu sheegay oo wallaahi faranimo Hargeysa.
Iminka waxaa jira, wallaahi alcadiim, waa hal lacaga sidaa ugu socoto ninkii Maxamuud Xaashiyo bakaalka aragtaba saasoo lacag uga qadanayaayo, Sacuudigiibaa sidaa u soo daayey oo Turkigiibaa sidaa u soo daynaya, gebigiisuba wuxuu ku leeyahy waddankaba waan qabsanayaaba, waa laynayaa.
Laakiin meeshu ka dhintaan idin hayaa, meeshu ka dhintaan haddii aan idin haddii aan hal sidaa meesha uga taabanno, finish, zero buu noqonaya. Anaa haya taana, sidee dareemaysa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah.
Waanu kula soo xidhiidhinaa, waanu kula soo xidhiidhinaa.
Anigu mid baan idiin sheegay, Somaliland Maxamuud Xaashi, anigu hadda way maqlaya. Maxamuudow, Adiga iyo anigu si wanaagsan baan isu naqaan, ragga maadara baynu. Adigana waa ku arkay, si wanaagsanna waa isu naqaano. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye, Maxamuudow, haddaad is leedahay nimanka Garxajis ayaa ku dhibaataynaya, dowladdana Garxajis maa, waa dowlad qaran.
Ma jirto dhibaato.
Laakiin qaybta qabiilka lafteeda ayaan kuu gelayaayo. Magaalada Hargeysa taliyaha ugu qiimo taliya layga dhigi doono. Haddii saldhigga Maxamed Mooge lay dhiibo, waan ku xidhaya, habeen walba waan kugu soo xidhaya. Haddii ka Qurac Dheer lay dhiibana, habeen walba waan ku soo xidhaya. Maxamuud Xaashiyo, adiga iyo xisbigaa, waxaanan ballan kuu qaadayaa, Maxamuudow, awood dalka kuma lihid anigoo amiira kaaga awood badan, sababtoo anigu dalka waan u soo halgamay, waan u soo gaajooday, waan u dhaawacmay. Xeradaa Birjeex iyo saldhigga dhexe iyo ka weyn iyo ka Gabilay, saldhig aanan gaar ka qaban oo aanan darajo ku qaadin ma jiro. Darajada la qaadan jirana af bay ahayd. Mid Gabilay iyo mid Boorame, mid aanan darajo ku qaadanay, mid Ceerigaaba ma jiro. Waxaan kuu sheegaya oo Ilaahay igu ogyahay, tirso maanta, waxaan ballan kuu qaadaya sanadkan soo socda bishiisa toddobaad haddii la gaadho xabsi baan idin qoray, waayo anigu minaan baan ku socdaa. Bisha toddobaad ee sanadka soo socda waxaan noqon doonaa taliya, waxaana burburin doonaa wax kasta, waxaana kaa dhigi doonaa maxbuus, waxaana kuu samayn doonaa jeel gaara.
Wareer Amir, yaad u dhaaranaysaa saaka?
Waxaa tahay
Idhegayso, Aaminow.
Yuu u dhaaranayaa
Adaga aan dhameeyo baabu. Anigu sideedaba manaan baan ku socdaa. Manaamkaygu wuxuu ii ogolanaya darajada ciidan in lay siiyo bisha sagaalaad ee 2027-ka sideedaba.
Haye.
Maxamed Cashiyow, haddii la gaadho 27-ka oo bisha lixaad la dhaafo, Maxamuud Xaashiyow, xabsi baa toos u gelisay.
Maya, wuu ku dul wareegayaa, wuu ku dul wareegayaa.
Maya, xilliga anigu waa xilliga anaa xidhaya, aniga xidhaya.
Kana waqtiga Imanku horta imika anigu waanigaa
Maada
Waa xilliga xidhaya, haa.
Wallahi inaan been ku imika Waan baxayaa horta.
Goormaad albaabada u laabaysaa?
Aamiino, may maqlaysa?
Aa.
Rag odayaala ba imika iga ballansan. Wanigaa qadhina xidhay, ma aragtaa?
Haye.
Wanigaa qadhina xidhay. Baldeeg.
Xaggaad tegeysaa, baabo?
Waxa weeye, Ilaahay baan ku dhaartee.
Dareeska xaggaad ka keentay?
Ka ama Somaliland bay noqonaysaa, ama ka xisbi Somaliland buu noqonayaa, ama xisbi Xamar laga leeyay bay noqonayaan baan.
Abal baabowsu, war baabowsu, dareeskan xaggaad dareeskan waa bal aamusa, waa dareeskan cidi garamaysa.
War waa kee islamtu?
War Xaggaad dareeskan ka keentay?
Kani waa kee islamta, waa kee islamta.
Waa xaggaad dareeskan ka keentay?
Jow.
War maya, dareeska xaggaad ka keentay?
Weligiiba waan haystay sanduuqa hooyadayna kala soo baxay.
War dareeska xaggaad
Qaaxaan kala yimi beriga, wallaahi qaaxaan kala yimi.
Horta dareeskan waa dareeska SNM saxdaa soma? Waa dareeska SNM saxdaa, dareeska soma?
Wallah maanta baa qaadan jirtay.
Haa wallahi, iyo magaca Ilaahay, wallahi waa dareeska SNM.
Waa
Mujaahid SNM ma xidha, ni sarkaal baa xidha, jarar sarkaal xidha.
Noocaas
War dareeska xaggaad ka keentay?
Noocaas waa.
Ninkani waa sarkaal ama waa sarkaal ninkani?
Meel baan dhigtay wallahi. Waar beri hore saakuma shaqada halkan furayo.
Hadda dareeska waxaan xereeyey waqti dheer dheer, waan hayaa dareeska soo saamogi.
Waraadha baabo, may maqlaysaa?
Goormaad xaraysay?
Xisbiga ka ah afkaal af Ama xisbi laga leeyahay
Dhowr iyo 20 sano.
Ya.
Waan hayaa.
Xisbiga ka
Ilaahay baan ku dhaartee ka Wiigga soo socda, berri iyo saa dambe, ama waxay noqonaysaa xusbi qaran oo Somaliland leedahay, ama waxay noqonaysaa xusbi jeelka ka buuxa baa kuriniyo dhega.
Ah.
Baabo, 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 mema, baabo, mema, baabo, baabo, baliinaadana ii kaadi baabo.
Si maaha, waa in xisbiga
Dareeska waad xidhatay, adiguna hadda baasaboorkayga waa kaa, waxbaan ku tusaya, baabo.
Soo kaar, soo baxniyo.
Baasaboorkayga waa kaa, ma u jeedaa? Soo ma jeeda?
Ah.
Dareeska haddaad xidhatay, garabkaaga midig igeeg.
Soo bax ilaahay.
Anigu sidaydaba oo nin
Ninka Amiir miyuu soo baxayaa wadankii?
Aniga baasaboorka
Wuu soo baxayaa, wuu imanayaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Baasaboorkayga waa kaa. Haddii
Sababtu miyay wax kale eegtaaba dhashay sababtu?
Ilaahay magacii, mar haddaa dareeska ama dareeska waxaan kaga soo airportka, waxaan kaga soo degi doonaa dareeska SLM.
Tuuta kaga soo deg.
Tuuta ma xidhanayo anigu askar, anigu mujaahid waxaan ahay, dhashii SLM dhaaki dhalay baan ahayo, anoo yar oo 4 jir oo aabbahay i wata ayaan SLM ahaaye. Anu dadka maanta dunida iyo xabadda baranaya mihi. Baasaboorkayga waa kaa, soo ma qabaysa?
Sax.
Dareeska haddaad xidhatay 22-ka bisha.
Iminka waad wada joogtaane.
Wallahi waa kii awaaraba.
Waa kaa qaada taliya, waa kaa qaada. Waa halkaaga, halkaaga taliya, halkaaga waa kaa taliya.
Hana kicinin, hana kicinin, laakiin salaada waa ka Waay, maya, rag baa dab ku ciyaaray.
Waa kaa hayna.
Iminka waa dantihiina, waa dantihiina. Xisbigaa ka soo horjeestay 10,000 oo 10 milyan oo reer Somaliland waxay rabeen iyo mustaqbalkeedi ee ka soo horjeestay calanka Somaliland ee maantay ka lusha, ma garanaysaa, Israa'iil.
Aniga inaadana waxaa kugu qoran gudoomiye Ciro, ma gudoomiyaa tinaad adigu?
Maya, waa nin, waa nin, maya, waa nin.
Anigu gudoomiyaha waxaan ahay gudoomiyaha guud beelweynta reer Sheekh Isxaaq baan ahay, ma garata?
Maadaa ismagacaabay mise waa lagu doortay?
Arbaabo, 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 beelkii baad xidhatay weynaaye.
Adigu ninkii bilaa cadaaladda ahaa soo ma tihi habeenkii?
Gaabso.
Waryaa gudoomiyihii.
Maya, lugta gool, lugta jar, lugta jar, baabow, jawaabta sarkaal Lugta gool.
Cadaaladda.
Hataa ku xasuusta gudoomiye.
Jar lugta, jar, jar lugta.
Jarta, jar, jarta taliya, jarte.
Arkad ya o o o one one two.
Wabilaahi tawfiiq.
Allah shaydaan ku yaal.
Nacalaa shaydaanka, wabilaahi tawfiiq, digtoonow.
Hadab jeeso.
Wallahi waa tababaran.
Waa haynaa, waa haynaa taliya, waa haynaa.
Wallahi xisbigii ka waa loo yaabaa.
Ma fahmi kartaa, waa qalbiga, waa qalbiga. 7 saacadood afartii ciidan lahaa.
Xisbigii ka waa loo yaabaa. Xisbigii ka waa loo yaabaa.
Mayarsa, maraysa, maraysa, maqlaysaa? Number 3479999999313131493. May maqli, may maqli. Amiir, may maqli, Amiir.
Roja, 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 wareeg.
Amiir, may maqli.
Wareeg.
Iyar.
Wareeg.
Iyar, iyar.
Wareeg.
Ah, iyar, iyar, iyar.
Wareeg, roja.
Ragga ciyaar baa maanta malaha.
Waanoo kaalay, Amiir wuu fahansan yahay.
Roja.
Wuxuu fahansanaa waay.
Bartay, wuu fahansan yahay, wuu bartay.
Dib u bax, dib u bax, dib u yahay.
Waayahay, waxaan idiin sheegayaa.
Waxaan ma ciyaar madanaysa.
Subxaanalda, waa loo yaabaa xisbigii ka waa loo yaabaa.
Anigu midh baan idiin sheegayaa.
Ilaahay baa ku dhaartee.
Anigu midh baan hadda aan joogo anigu horta
Xusbiga Jabuuti wadataan noqon doontaa.
Horta Maya, anigu laba erey umaan odhanayaa.
Oda kuwa dhamaado.
Waa sidaas, wallahina waxba yaana ka dhaxay.
Gudoomiye Ciro, anigu laba kelmadood baan odhanaya, baabulahi dhammaantiin.
Sii dayna.
Maya, annaga dalkan dhiigeygii annagoo 4 jira iyo 5 jiraa baan isla noqon, waa u dhaawacano, waa u dhimanno, waa u silicno, waa u gaajoonnayo. Annaga iminka dirayskaa iska soconaya, lacagtaa iska soconaysa, derajada maan Ilaahay nama tusin. Raggii qaatayna waa u mahadnaqaynaa, ragga qaranka difaaca ee darajooyinkalena waa u mahadnaqaynaayo. Annaga ciidan horta anigu sideedaba waxaan ixtiraamaa waa ciidan shaksiyan. Waxaan se idiin sheegi, xisbiga ka Anigu shaksiyan waxaana wiilkii sagaala waxaana 12 wuxuu ahaa maalintii ciidanka qaranka la aasaasay, ninkii 12aad baan ahaa, 6 jir baan ahaa mise 7 jir, wax noocaas.
Haye.
Odaygu waa diyaarsan yahay, cabsi cabsi.
Waxaan idiin sheegayaa maanta xisbiga Kaah u diyaar garooba naar. Maxamed Caashiyow, ninka ku cadaabi doona waa aniga, wallaahi wabillaahi watullaahi, adiga iyo xisbiga ka idin cadaabi doona.
Ilaahay baan ku dhaartay, Mandheeray Mandheeraa lagu gurayaa baan ku yidhi hadday warkooda caddeyn waayaan maanta oo yaran waayaan waxaanu nahay xusbi qaran baanu nahay ee ma nihin.
Adigu waxba Dee baaba horta adiga wala imika haddaan laba wax kuu soo dira bes, automatic ma wada xoran kartaa, soo mogi?
Ii soo dir, ii soo dir, luuqaa kuu soo dhigayaa lambarkee.
Ee lambarka, wallaahi billaahi tallaahi oo magaca Ilaahay anaa wax walba ku hayo.
Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay gacmo shisheeyaa ku jira ka gacmo shisheeyaa ku jira. Haddaad wax ka qabanaysaan, haddaad wax ka qaban weydaanna SNM baa wax ka qabanaysa.
Isagaaba shisheeyaa. Ma isagaaba shisheeyaaba.
Maya, waxa weeyaan waa SNM waa inay shaqadeedii qabsataa, ma garat?
Wareedha raalaada inaad
Aad iyo aad.
Wareega dhegeysta anagu.
Cidda tababaraha noocana waxa weeyaan Injineer Amiir iyo Baabullahi Maktuum. War nimcala miyaad diyaar ahayd?
Waa soconaysaa, diyaar baan.
Tababarkaynu qaadanayna.
Maya, Ilaahay baan ku dhaartay, hawadaanu ka saaraynaa baan ku yidhi, ka hawadaanu ka saaraynaa baan ku.
Cadowga Somaliland annagaa shaqo ka qabanayna, idinku tababarka una siiya. Salaantii baan macsi khaldan u saarnay.
Laakiin Kah waa la doortay soomaa? Kah waa la doortay, shacab baa doortay soomaa? Waa xusbi qaran.
Dee maxaa la doortay? Soo
Haya, haddii waxa kureeg ama xusbi qaran eeg ha is caddayso oo xusbi qaran ha noqoto.
Joog, ma erega
Ama imaka degdeg bay ku jirtaa, degdeg bay ku jirtaa, waxay isku caddaynaysaa inay lacag Soomaaliya qaadato. Waa inaanu cadday, waxaanu haynaa in foojaradii baanu haynaa Jabuuti laga soo diray, waxaa la hayaa kuwii Sacuudiga laga soo diray, waxaa la hayaa lacagtii Turkiga laga soo diray, waxaa la hayaa lacagtii Jabuuti lasoo dhex mariyey Soomaaliya soo dirtay, waxaa la hayaa bakaaradii laga soo qaaday oo wallaahi yabanku hayaa.
Inaadan xisbi haddii la isaga dhigay
Hayaa medikaa warba hayaba.
Inaadan xisbi haddii la isaga dhigayo Kulmiyaa lagu dhigi lahaa, ma garat? Xisbigan Somaliland dhibaata ku hayaa, ma garat? Oo beel ahaan beelihii reer Sheekh Isxaaq iyo beelihii kale iyo Somaliland oo dadkeediibu isqabadsiiyey. Waxa weeyaan xitaa qaab wuxuu keenay iminka jifooyin inuu soo istaaro oo yidhaahdo qabiil baa halkan, xisbiga Wadani baa qabiil ku dagaalamayna, wana qabiil baan ku dagaalamaynaa, qaabab fara badan.
Waryaana dhegeysta, anigu golayaasha Habar Jeclo waa dhegeysta, golayaasha
Miyaad aragtay xisiyo weligii iyo allihii qabiil dabada geliyey?
Maya, Baabulaayo, waxbaan sheegaya, wax weyn baan sheegaya.
Beel kuma sax waar, beeluu sharaf bay inaga mudan yihiin yow, beeluu sharaf bay inaga mudan yihiin.
Sharaf bay inaga mudan
Waxaan kula xusbi qaran baan haysanaa.
Waxbaan sheegaya.
Baabo, mid baan kuu sheegay, ninkaa Injineer Amiir soo ma aragtid markii aynu mucaaradka Xisbiga Wadani markii hawshiisa dee
Wax badan moogiye.
Maalin idinma taagin.
Waka aniga iyo isagu
Maalin maalin namuu taageerin.
Ninkii ugu dagaalka badnaaba.
Wallaahi wuuna taageersanaayo, annagaa wada hadli jirnay markii u dambeysay.
Ilaahay baan ku dhaartay gebigiisu Kulmiyuu ahaa.
Maya.
Waar meel qofku mabdaayaba.
Maya, markii Markii madaxweynuhu doorashada Aan idin dhegaysto, aan ismaqallo.
Ninkani waa dadka mabdaayay. Kulmiyuu ahaa.
Anigu Cabdiraxmaan maan taageerin, imaqla, ninka been lagama sheego.
Markii u dambeysay labadeenu ma shirna oo WhatsAppka ma ka wada hadalnay?
Maya, shirka anaa kuu sheegi doonay.
22-kii.
Maya, shirkaa waanu ku kala kacnay, dhegeyso guddoomiye. Anigu ma taageerin xisbiga Kulmiya wati. Markii madaxweynaha la doortay ee aan ogaaday madaxweynuhu inuu naga adkaaday, cudud nagaga adkaaday, laba arrin bay ii noqotay: inaan dadka kiciyo oo aan dalka dumiyo iyo inaan dadka been u sheego aan ku dhahdo waynu guulaysano.
Inaad raacisid.
Labadaa mid bay noqotay. Markaa dalkayga aan jecelahay, maadaama nalaga adkaaday, weliba si xun 85% nalagu garaacay, natiijadiina aan helay iyadaan lagu dhawaaqin, waxaan go-aan gaadhay inaan dadka idhahdo meel walba innaga ku badano, waayo malaayiin malaayiin
Midda kale, Amiiroweyn, runtana aan sheego, hadal laga gabadaan sheegaya.
Anigu aad wax cad baan sheegay.
Eegata, hadal laga gabado oo dadku hadal laga gabado ayaan sheegayaa ee dhegaysaniyow.
Sida.
Ay soo daa.
Habar Jeclooy, idinkoo sharaf iga mudan, Siiraanya wuu idin dardaaray, Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu idinku yidhi: anuu meesha waan ka tegayaa, Muusaan idinkaga tegey. Muuse si sharaf lebaa kursiga u saartay.
Xabsi buu nagaga tegey Muuse.
Annagana Cabdiraxmaan wuu nala dardaarmay, wuxuu yidhi: Xirsi baan idinkaga tegey. Dee adeer, Xirsi baan kursigii saaraynaa, miyaanu Habar Jeclahayn?
Annagu nin horta Xirsi waa nin aad u qaali.
Horta waa saddex nin oo Habar Jeclaahe. Xirsi baanu sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galaanu kaga dhigaynaa baan kuuri. Qarankii baanu haynaa, Xirsi waa saaraynaa kursiga. Markaa miyaanu nin Habar Jecla ahayn isagu? Miyaanu nin Habar Jecla ahayn? Miyaa diidantii?
Baabulahi, laba erayo xanuun badan baan odhanaya, laba erayo aad u xanuun badan baan.
Madaxweynaha toddobaad waa Xirsi.
Ilaahay hadduu u qoray weeyaan, laakiin laba erayo xanuun badan baan odhanaya.
Ilaahay insha Allah wuu u qoray, awooddana waanu saaraynaa oo siinaynaa codka.
Waayahay.
Marka Habar Jecla meesha way fadhiisatuun.
War laba erayo xanuun badan baan odhanaya. Kole amiir baan ahay oo hadalkaygu waa hadal dhib badan aniga hadalkaygu.
Ilaahay idinkii ha qarxamee socdo, Ilaahay idinkii muu qarxa.
Adduunyada ereygaygu, ereyga dhahdaa waa erey dunida oo dhan qabsada. Waxaan anigu sheegay, anigu madaxweynaha qaranka ma taageerin. Magaalada waxaan isugu nimi Geedlookar laydhaan isugu nimi. Oryo walaal baanu nahay anigii Cabdiraxmaan. Soomaali baan caawa u sheegay, ubadkiisa anigu iyo ubadkaygu waa walaalo. Geedlookar baan isugu nimi. Wallaahi maa salaamin, wabilaahi ma salaamin. Wuu arkay, wuu eegay, maqaayaduu fadhiyey, dad baa salaamayay, dhinacaasaan iska fadhiistay. Wallaahi ma salaamin, sababta oo ah ma aqoon uma lahayn. Qof aanan aqoon u lahayna ma salaamo anu. Si kasta haddii loo bumbuuniyo, hadduu xitaa madaxweyne yahay, ma salaamo anu. Hadduuse qofka aan barto ayaa salaama. Halkaasaan fadhiisto, ninka waan eegay. Waa maalintii iigu horreysay nin istaagaya oo koob shaaha cabbi waayey oo dad magaalo yaro Goodlookor. Dee Goodlookor waa garanaysaa, Goodlookor nin walba waa garanaya, Hudisee ka sokaysaa.
Adigoo reer ismaydaan garanayn, ismaydaan garanayn ka soo qaad.
Anigu waan garanayey.
Xamar buu inaga dejinayaa markii la lahaa, Israa'iil ma ka dejiyey?
Maya, taasuga waxbaan ku sheegayaa, dadkii baska
Israa'iil ma ka dejiyey dadka?
Anigu magaalada waan soo istaagay, ma garata? Magaaladana Hudise ka sokaysaayo basaska istaaga. Maqaaxidii aan soo gallay kadinkeedii baan arkay isagoo saf u fadhiya. Waa 2016-kii bishii sideedaad dhowr iyo labaatankeedii maga uu fadhiyey. Marka deetana ninkii oo kaca fadhiisan dadkii bal 10,000 oo qof oo basas ka soo degay oo la salaamaya ka wax. Ninkii baan sidaa u eegay, waa daawanayay. Maalintii waxaan idhi: wareere, ninka ninkii la caayi jiray maan waa maxay? Ninkan naxariis badana. Waan daawanaya, sidii baan ku tiri. Dib uma arag, maantana ma arag isagoo madaxweynaha. Maalintaa kadibna ma arag isagoo fadhiya.
Way Maxaa dardaarana? Waan baxayaa, gaarigii baa ii taagan. Maxaa dardaarana ayaa shacabkii Somaliland siinaysaa?
Laba ereyga waan siinaya.
Waay.
Reer Somaliland waxaan leeyahay,
Kaa iska ilaaliya.
Maya, laba aniga hadalkayga aan idhaahdo.
Waay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qarankan meel weyn buu keenay, aad baa loo karaameeya. Ninka la idhaha Siilaanyana qarankan iyo Riyaale meel adag bay keeneen. Muuse Bixina nin dagaalamay weeye, laakiin waktigaa ciilay. Isaguna waa geesi, xurmad buu inagaga tegi. Nin kastoo dalkan soo xukumayna karaama inagaga tegi. Waniga maanta waxaanu haysanaa sheikh.
Talof bay nagaga tegey hay.
Karaamaynu haysanaa. Nimanka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa xisbigaa ka la idhahda ee arxanlaawaha ah ee caadaqaataha ka fogaada. Cidda taageertana waa dambiilayaal, waa tuug, waa tuug. Xisbiga tuugta weeyaan.
Haddii dowladdu wax
Madheeraha u diyaargaroobaan siday ma ku socdaan hadday dib ugu dhigi waayaan madheeraha u diyaargaroobaan ka.
Dowladda anigu madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweynaha, madaxweynow, aan weliga kuma taageerin. Maalintii lagu doortay baan ku taageeray, maalintii aad khudbadda jeedisana waan ku taageeray. Ilaa maantana Cabdiraxmaan 17 magac baan kuu bixiyey, $1na ima siisid, kaama rabo, kaa qaadan maayo. Haddaan askari noqdo mushaharkayga wax ka badan kaa qaadan maayo. Derajo waxa isiisa aan leeyahan baan kaa qaadanaya. Caada qaata mayhi, laalush qaata mayhi, lacagta anaa sameeya, meeshaan mara ayaa wada lacaga, anaa weli ilaahaya. Waxaan kuu sheegaya madaxweynow, awoodda madaxweyne adeegso, qaran baad hogaamisaa, qabiil yaan lagu qabiil kuma dooran. Buurta Gacan Libaax, buurta reer baa fulayde, xaq bay u lahaayeen. Garxajis baa la idhahda, dalkay xoraysteen, 35 sannadood bayna eegayeen inayna wasaan baanu weliba ay xaq u lahaayeen na laayaan. Ilaahay baa naga qabta. Maxaa dadka beenta laysugu sheega? Horta Isaaq goormuu runta isu sheegaya? Goorta Isaaq runta isu sheegayo ee runta Isaaq u soo dhaadhacaya waa goormaha? Garxajis haddaanu ina wasi nasiib baan lahayn.
Waa saaka, waa saaka, waa saaka. Labadeena runta ma sheegin.
Maanta maalin
Saddexdeena runta sheegaynaba.
Raalaha, maalin Garxajis maa laga tahay, maalin Garxajis maalin baa Ilaahay maalin buu naga badbaadiyey. Raalaha, maanta isagaa ku dhimanaya Garxajis hadduu isdhaqaajiye. Garxajis maalin Garxajis maanta.
Amiirow, inaadan mid baan ku daraya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Garxajis waxaan meelaha idinka maqlaa idin kale buurta, buurta, buurta.
Sida.
Xaq bay u lahaayeen inay ina laayaan, xaq bay u lahaayeen inay inala dagaalamaan, xaq bay u lahaayeen.
Toddoba iyo sabaroon oo soo kaxaysateen iyo ha.
Ilaahay baa inaga qabtay tol. Horde waxaynu geysanay weynu isugna. Isaaqow, haddaad xishoon weydo.
Waa sogtiin macalayuubkiina,
Ma
macal tojeclihiina, macal arabkiina, waa sogtiin.
Ee bal hadalkayga aan dhammeeyo.
Way.
Ku soco.
Isaaqow, waxaynu Garxajis ku samaynay weynu isugna, laakiin Garxajis waa inaga gobsay, waana inaga nasabsay, waana walaal qaaliya wey. Anigu hal mid baan idiin sheegay. Inuu ninka Garxajis maanta ee kursiga haya Garxajis u dagaalami maaye. Isaaqoo ha maranina. Anaa ugu horreynay Samanaa Bokor. Shalayna janankii Cigaal ee ugu sarreeyay anigu ahaa. Barada maantana ninka ugu sarreeya anu noqon doonaaye. Weliba aniguna macangeg baana, axmaq baana, yaanan idinlayn. Maxamed Caashiya kuwa la socdana waxaan leeyahay, ilaashada naftiina, dib u fadhiista ninkaa Garxajis.
War cad baa laydinka rabaa niyo.
Qofka u dhowaada
War cad baa laydinka rabaa, war cad.
War cad cid laga baryaya ma jirto.
Waraa dhawakaa somanihii kacade, mar haddii somanuhu kacaana
Si cad baan idinku sheegay oo awoodla weliba godob baad
Warku waa cadiye. Dadweynaha ina dhegaysanaya haddaba in ii daay badan baa kuu daayay hadalkii.
Maadaama kelmadaasaan ku gabagabaynaya, dowladda maanta joogta hadduu ninkaasi 20 sano dalka xukumaya, wallaahi alcadiim wabillaahi, nin Samanaa Bokoraaba jeclaabaa waa idi xasuuqaya. Allana waa igu ogi, rabbina waa igu ogi. Qofkii naftiisa Reerkaa Garxa ilaa irsug, reerkaa Garxajis la yidhahdo, Baabullaahi Garxajis maaha, waa mujaahid islam saaxiibkay wey.
Waay, mid baan haddaba.
Isagoo dhaawac Baabullaahi anaa gacanteeda ku qaado, waa kaa wallaahi iyo bilaahi.
Baabullaahi waa nin Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan.
Aniga isagoo jiibka, isagoo jiibka ku isagoo jiibka anigu ninka gacantiisa ku saaray aniga way isagoo dhaawaca.
Absolutely, waana suldaankiisa, waana
Laakiin midh baan idiin sheegaya, Baabullaahi nin qabiil maaha, waa nin
Dhegayso haddaba. Aan dhameeya haddaba midhkaa siiya.
maanta wixii soo doontow waad geeriyoonaysa. Wabillahi tawfiiq.
Aan midhkaa dhameeyo. Culimada Somaliland, cuqaasha Somaliland, dhallinyarada Somaliland, haweenweynaha Somaliland, ummadda Somaliland, xusbiga Kaah la yidhaahdaa wuu dheeraynayaa, gacmo shisheeyaana ku jira inanka Maxamed Xaashi.
Waa cadowga Somaliland.
Madaxweynaha qaranku doorasho uma diidin. Madaxweynaha qaranku dhibaato kuma hayo. Madaxweynaha qaranku in qarannimadiisa iyo xisbinimadiisa ma diidana.
Absolutely.
Iyaga ayaa balaayo wada.
Waxaana inoo cad oo aynu arkaynaa, Ilaahay baa laga baqaaye, in Maxamuud Xaashi uu Xamar lu ku leeyi.
Haddaan dilaba ka war gabadhiisa.
Wuxuu yidhi baabow.
Maya, maya, dili mayna inagu. Waar waa inamadeenniyo waxbaynu u sheegaynaa. Iidda hadalka, war hadalka iidda.
Sida.
Alow, waa laga soo baxday, waa laga diyaar garow.
Sida, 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 sultan.
Eeg, culimada, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midba noocuu yahayba, sirdoonka Somaliland aad ha looga warhayo xusbiga ka
Dhaqdhaqaaqis.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naxariis badan baad leedahay, laakiin xusbigani lacagtu waxay kaga socotaa Sacuudiga, waxay kaga socotaa Turkiga, waxay kaga socotaa Soomaaliya, waxay kaga socotaa Jabuuti. Dowlado waaweyn baa lacagta siiya.
Absolute.
Waxay noo soo caddaysaan haddii aad sirdoonka tiim ama ciidamada qaranka tiim Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha qaranka
Xasan Sheekh Maxamuud Maxamuud Xaashi kuri reerkaygu dagaalame, reerkaygu dagaalame maayo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamsow Lascanood kale Maxamuud Xaashi inuu ku yidhi taamiyaad ogtay oo Maxamuud Xaashi ku yidhi haddaan habar jeclanahay reerkaygu dagaalami maayo ee kaalaya Lascanood. Taama ogtay ma telefoonada Somtelka telefoonada haystee barkaada
Habar Jeclo waa Somaliland weeye, waa dadka
Aan dhameeyo.
Dhegaysa dee, soo saara haddaa dowlad dowladda waa soo saarto daada.
Markaa dowladda qaranka waxaa leeyahay
Ninka keenay Lascanood waa Maxamuud Xash. Ninka kuri reerkaygu dagaalami maayo, ninka Cirana dagaalami maayo, reerka Garxajisna dagaalami maayo. Garxajis Isaaq bay godob ka galeen oo dagaalkiibaa lagu eedaynaya. Garxajis isma dhaqaajin karo ee kaalay waa Maxamuud Xaashi. Codadkiisa haddaad doonaysana Somtel ka soo qaada now, haddii kalena anaa idiin soo bandhigaya. Ahlan wasahlan. Haddaad diidaan aday ku taallaa saaxiibo, laakiin Maxamuud Xaashi waa dil toogashaa wey, waa dil toogasho ah.
May, inagu dili mayne.
Anaa kule wallaahi Haddaan soo
Waxaynu sheegaynaa un qaranka. Adigu dilo ilaa marjalahay.
Anigu habeenka ugu horreeya diris la xidhay waa weeraray, ilaa igu waa weeraray, waa weliba waa dilay.
Waaya, haddaba i dhegeyso. Anigu haddaba midhun baan sheegayaa: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada sirdoonka, culimada waddanka, cuqaasha iyo odayaasha, haweenweynaha Soomaaliyaasha, haweenweynaha Soomaaliyaasha, haweenweynaha Soomaaliyaasha, haweenweynaha Soomaaliya, bakaaradii lacagta ka qaadanayaan la socda, lacagta halka loo soo dhiga la socda. Been baa iga moodaysaa. Ta Jabuuti bakhaaraha loo soo dhigaa, ta Turkiga bakhaaraha loo soo dhigaa, ta ini Sacuudiga bakhaaraha loo soo dhigaa. Ilaaba igu dalkiinnii iyo dalkiinniba waa kaa. Xusbigaasi ama ha iscaddeeyo xusbi qaran ha noqdo, ama ha iscaddeeyo xusbi uin cadowga Somaliland soo horgelaya ha noqdo, iyagaa iscaddayn doona, horena isku caddeeyey. Laakiin indho gaara ha loo yeeshabaan leeyahay qof kastoo Somaliland xusbiga ka anuu sidaasaan idin leeyahay. Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Abidkiiba waan jiray, jabintuu dhacayo waan joogay dunidee.
Dunidan.
Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi.
Jeeniga ku soo qaad, ama ooda soo jebi.
Dhaxaan bele u joogow. Saada gabayga waayadan, sada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga.
Inankaaga.
Gebigiisa ma toogo. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jiiro.
Tacabir.
Waxaan idin leeyahay qarankiina ilaashada, Maxamuud Xaashina hubsada, xusbiga kaana iska hubsada. Gacmo shisheeyaa ku jira, afar dowladood baa ku jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, ama qaado ama ha qaadan. Wasiirka amniga Abtiri Cabdalla Sandheere, ciidamada dallaayadda ku booda dir.
Halkaa ere baan ka odhanaya. Horta dhammaan waxaa salaamayaa madaxweynaha. Horta codsi baan caawa u diranaya. Xaaladaha marka halkan nin weyn baan ahay, wax badan la og, baashana waan arkaa sida loo dhigay.
Horta shacabka Somaliland Inaad inaad gudoomiye, inaad gudoomiye, inaad gudoomiye, inaad
Gabaygana sameeyey inaadan maanta 40 miyaa isku aadiyey ma idhaahdaa? Aad soo
Ma wada odhanay in yar hadalka iidaa ogsiinana inaad boqor.
Suldaankuna wuu baxayaa, mujaahidkuna wuu baxayaa.
War ma baxaya, war aniga la joogo ma baxee, bal isug.
Wallahi
Oo ku jiraya baan u yahay.
Waraadha, bal inaad anigu amar aan siiya ma baxay, ninkana ma in yar isug, laba kelmadood baa odhanaya, adna hadalka ku siinaya.
Sida.
SLMS ma kala dhaqaaqdo, mana kala tagto, mana isweydo. Horta Somaliland waxaan leeyahay, xisbiga Kaah iska ilaaliya. Anigaa nina hor jeclaa oo nin samalaha bokora iska ilaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo xaqiiqa ah
Okaa.
oo madaxweynaha leeyahay, walow ninkaas hadalkii ka jiray.
Sida codsigaaga, sida codsi baad waday.
Madaxweynow, waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha qabyo tira ku bedel si cad.
Haye.
Waayo ninka maanta
Adeer, wasiirkii ma tegeysaa?
Iikaadi, ninba nin baa dila, ninba nin baa dila.
Moobiladii ma sidaa?
Haddii madaxweynow aad maanta aadna ixtiraamayso, annagoo ku jecel, anigu madaxweyne maanta adduunkan kugu jecel, madaxweyne la doortay, madaxweyne ugu wanaagsan baa tahay, ka ugu qaalisan baa tahay.
Haye.
Ilaahay og yahay.
Haye.
Caawa xitaa ilamadeeda haddaad igu tiraada ii soo saf, wallaahi bilaahi talay safaa kugu soo galay, sagaal wiil baa dhaba, wallahi waa kusoo safay. Ilaahay sagaalkiina waa idin baranaya hadday tahay, wallahi waa isu ka dhiibayna oo Ilaahay igu ogyahay. Cabdiraxmaan Maxamed wax ka qaalisanna ma jiro. Nin halkaa kuu gaadhay, qof halkaa kuu gaadhay wax ka qaalisana ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha qabyo tira iga dhig, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa aniga Cabdilaahi Sandheere, waa nin siciima. Cabdilaahi Sandheere wasiirka maaliyadda gey, waa boqor. Cabdilaahi Sandheere waa nin qaali ah, waa nin sharaf badan.
Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan oo naxariis miidhan weeyaan.
Maya, waa nin waa naxariis wey.
Wasiirka arrimaha guduhu naxariis uma baahna. Wasiirka arrimaha guduhu nin naxariis badan oo wanaagsan lagama dhigo, nin wanaagsan lagama dhigo.
Ninka Burco ololaysa, Burco ololaysa mid ka dhigay ayaa meesha jooga. Qabyo tire ninka la qabyo tire. Mudane madaxweyne.
Laakiin waan xalay tolo amarku bixiyey, ma arkaysay? Wasiirka arrimaha guduhu amarku bixiyey xalay, ma dhegaysanaysa?
Cabdilaahi naxariistiisa loogiye Cabdilaahi.
Weeye ninkaan nin loo dhawaanayo.
Waa inaadan
Xalay ma dhegaysanaysa?
Inaadan waa eeg, aan isdhegaysano, rag waaweyn baynu nahay. Waa Cabdiraxmaan tu.
Dee inaadan horta hadalka nooga bax adiguna inaadan
Yaa waan kaaga baxaynaa in isku labadeeda daqiiqo guddoomiye waa nid ordaysaa unay ano guddoomiye hadalka ka.
Waaye, waad islaamaya, anigu waan baxayaa.
Maya, adigu waa bixina ninka bakula.
Waan baxayaa, taliye.
Lama uu gabayayaa, sug, gabayga kama tegi kartid. Nin weyn oo odayaa saaran meesha, mujaahid weyn wey.
Sii daa gabayga waaye.
Madaxweyne waxaan ka codsanayaa, madaxweyne waxaan ka codsanaya inuu qabyo tira ka dhigo.
Horta niyow Sultan deginaya inaanu ku daahino horta dee ma doonayno, waad ka tegeysaa.
Inaadan uma dhaqaaqayo, uu ku dhegaysanayaa hadal.
Wuxuu yidhi kooxdaani koox baanu ka dhignay, ilan qabiil lama odhan karayo, xisbi qaran laguma sheegi karo, waa waxaa cadowgii Somaliland noqdee. Wuxuu yidhi kooxdaanu ceeb kama tagaan, mana cabsooda. Kooxdaanu ceeb kama tagaan, Caqligoodu wuxuu saaran yahay keliya.
mana cabsoodaan. Waaye. Waayahay.
Calafkii yimaadana mar bay cagaha saaraan.
Cagaha saaraan.
Xadkeed iyo ma laha caadilnimadeed.
Caadilnimadeed. Adeer, ma iskuulka ma tegaysaan?
Eeg, marka waxa weeye dee niman qarannimadii Somaliland iyo horumarkaynu gaadhnay, Cabdiraxmaan Cire waa la mahdiyey, Somaliland oo dhan baa mahdiday. Ma aha inaanu qabiil ku difaacayn dadka uu waxsiiyey.
War aniga igu qaad, anigaaba kulmiyahayo maanta loo Cabdiraxmaan weli aniga tusaale soo qaado.
Annagaa ugu xilaliya beeshiisa oo afar gobol dega, shanta gobol ee Somaliland ayaa ugu xilaliya.
Iskuulka ma tegaysaa?
Nima ku difaaci mayno, waa la mahdiyey.
Malcaamadii.
Hadda bale markaa dee dhammaan reer Somaliland iyagoo wada socda oo midaysan qarannimadooda inaade wixii waalidiinteen usoo halgantay ee raggaa joogaa usoo halgameen.
In annagu imika diyaar unahay inaan nafteeda u sadqayno, dee inaadan wixii ka hor imanaya waa in wax laga qabtaa buuri. Madaxweynuhu waa nin macaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Arrimaha guduhu waa nin macaan.
Masaxa haddaba.
Haye haye haye, baabo iska.
Waxaan kugu salaamaya. Waad maanta Hargeysa jirta, haddana soo dhafaa kugu imanaya. Salaam baan kusanaya, salaam ciidan dhammaan ciidamadii iyo mujaahidiintii u salaam. Naafadii Eslam, naafadii Eslam ha ilaawi, naafadii Eslam dhashooda ha ilaawi, ha ilaawi.
Markaa sooyaal sii maraya, sooyaal baa sii maraya. Asalaamu calaykum.
Ha ilaawin naafadii Eslam ha.
Waa wiil xuna oo aad qori xuna fada beeka aftada haysta, asaga iyo Xasan Sheekh bafatada.